Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mid kale oo ka mid ah qisooyinka aanu idinkugu talagalnay toddobaadkan. Qisadanu waa qiso runtii aada cajiib u ah. Waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudi Carabiya, magaalada la yidhaahdo Jazaan. Haddaba waxay ahayd bilowgii sannadihii 1970-meeyadii. Waa sheeko la yaab leh. Sida ciwaanka qisada aad ka garanaysaan, waa Sacuudi guursaday gabar jinniyad ah. Waa sheeko runtii cabsi ah. Waa sheeko waxyaabo badan ay ku jiraan iyo waxyaabo badan aynu ka baranayno cilaaqada siday u dhex mari karto jinniga iyo insiga, guurka iyo waxyaabahan iyo waxaasoo dhan ayaynu ka baran doonaa. Haddaba waxaa jira dad badan oo cabsi iyo waxa kan iyo hadday maqlaan sheekada aan sii dhagaysan karin. Marka waxaan u sheegayaa dadka waxyaabahan ka baqaya inaysan isku daawanin. Sheekadu waa sheeko cabsi cabsi iyo waxyaabo badan ay ku jiraan. Dad badan ayaa inta badan naga soo weydiista inaanu usoo gudbinno sheekooyinka, mararka qaar aanu kusoo darno sheekooyinka noocan oo kale ah oo qisooyin dhacay ah. Haddaba yaana warka idinku daalinin. Magaalada la yidhaahdo Jazaan xilligaa waxaa ku noolaa, qisada ay dhacayso bilowgii 1970-meeyadii alyidhi, ayaa waxaa dhacay sheeko runtii cajiib ah. Hooyo waxay dhashay laba wiil, Cabdiraxmaan iyo Saciid. Iyadu magaceedana wuxuu ahaa Nuuraa. Cabdiraxmaan iyo Saciid labadoodu waxaa weynaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan inta badan wuxuu ku xirnaa masaajidka, qof wax bartay, qof dadaala. Saciidka masaajid iyo arrimahaas ma geli jirin, salaada iyo isagu iskuma fiicnayn, soon iska badaa warkiis, sadaqo iska badaa, waxaasoo dhan. Mararka qaar wuxuu aadi jiray safarro Morocco, meel jaballa ah, macnaha jabal waxaa la yidhahdaa buuraha, meel buuraha oo dalxiisyo loo tago, oo mararka qaar meelahaasu aadi jiray, kusoo maqnaan jiray bil, 2 bilood. Cabdiraxmaan uu dhowr jeer wuxuu ku yidhi, "Aan ku kaxay." "Mayuu dhahay, adeer, meeshaas aniga uma socdo." Ninkan marka Cabdiraxmaan oo ka weyn isaga wuu dareensanaa Saciidku inuu fisqi iyo waxyaabo kaloo xunxun uu ku lug leeyahy, laakiin dhowr jeer uu la hadlay, warkiisa markuu diiday, isaguna wuu iska ignore gareeyey, waxba kama soo qaado sheekooyinkiisa. Halkaasaan tegay, kanaan tegay, adeeg kuu taallaa saaxib. Ninkaan salaadihiisa masaajidku iska aadaa, meelihiisaasuu iska tagaa, shaqooyinkiisaasuu iska qabsada, hawshiisuu iska wataa. Ninkan Saciida wuxuu bilaabay marka inuu markuu soo laabtay habeenkii wakhti dambe inuu albaabka ka baxo isagoo caag biyo cagaara ku jiraan wata, wax cagaara lagu shubay, buug yarna wuu qaataa, wuu tagaa. Wuu yaabay marka Cabdiraxmaanka. Dhowr jeero wuxuu arkay ninkanoo dadku markay seexanayaan saq dhexe baxaya, aroorti waaga imaanaya. Dhowr jeeruu su-aale ka weydiiyey, wuxuu yidhi, "Maxaa kaa qusay adiga? Adiga wax kaa quseeya male, afaarahayga ka bax." Wuu shakiyey marka Cabdiraxmaan. Wuxuu is yidhi, "Ninkan muxuu sameeyaa?" Wuu yaabay. Maalin marka isagoo maqan Saciidka ayuu Cabdiraxmaan guriga isagoo jooga ayaa waxaa ku soo dhacay ninkan buuggan habeen kasta uu qaato iyo biyahan cagaaran ee uu albaabka kala baxayo maxay yihiin? Qolkiisuu soo gala marka. Saciidkii oo maqan qolkiisuu soo galay. Saciidkii oo maqan qolkiisu markuu soo galay, buuggii meeshuu saaree, buuggii uu baarbaaray, warqadoo ku dhex arkay Caaisha Qandiil aa ku qoran, naag magaceed, waxyaabo jinjin ahna way ku qoran yihiin. Ninkaa marka wuu yaabay. Baal yaroo tahliil oo kalea, biyo oo caag ku jiro oo cagaar ahna meesha u saaran yahay, wax kale kuma arkin. Ninkaa wuxuuse u dhiga, iskaga soo tegay, qolkiisu iska yimid. Maalin maalmaha ka mida marka Cabdiraxmaan oo shaqada ka yimid, Saciidkii oo guriga ka maqan, maamadii keligeedoo meesha daaraddaa jiifta ayaa wuxuu arkay maamadii oo qaylinayso, lug ku dheggan oo aa ku haysa.
Wuu soo cararay Cabdiraxmaanka. Cabdiraxmaanku waa baari marka, waa nin fiican. Saciidkuse hooyadiis hadday halkan ku galgalanayso wax shaqaa kuma laha. Cabdiraxmaankii marka, hooyo, maxaa kugu dha? Hooyo, lugtaan saan u taagnaa ayaan wareeray, waa dhacay, miirkaa iga tegay. Hadda markaa soo geli rabtay, soo fiicnaaday, lugta ma qaadi karo. Ma ku xanuunaysaa? May, ma qaadi karaba lugtii. Ninkii isbitaalkia la wacay, ambalaasaa imaaday, waa la qaaday maamadii. Faxs guudaa lagu sameeyey, baaritaan guud. Dhakhaatiirtii waxay idhahdeen waxay qabto male, dhiikar ma qabto, sokor ma qabto, wax ay qabto oo maanta aanu duqdan ka aragno ma jirto. Ee duqda maxaa helay, lugta ma qaadi karta? Ma naqaani dheh, wax kala ahayo ma naqaan. Dhakhtarkii ugu weynaa marka wuxuu yidhi 3 ayaam ha ku jirto cisbitaalka, bal waa sheegaraynaynaa wixii xaalkeeda iska bedelo, 3 beri ha jiifto. Laakiin hadda wixii baaritaan oo la sameeyo o dhan waxba laguma arkin. Waxaa dhacay marka 3 beri markay joogtay, subaxii dambe wiilka Cabdiraxmaan ahaa oo la jooga maamada markuu waxyar bannaanka u baxay soo laabtay, maamadii ma nuuxsanayso. Dhakhtarkii uu wacay, waa la yimid, waa la baaray, waxa la waa ka tagtay, waa dhimatay. Oo se u dhimatay? Waa hooyaday, waaba hadda ila hadlaysa, waa ficneed. Yaale maxaa ka dhaqanaya dheteedaa soo gashay oo meel oo ma wax haya ma lahayn. Wayaabay, war ma dhici karto, hala ii baaro. War waa kana, dhakhtar kastaa la keeno, waa dhimad dhakhtar kasta. Kii Siciidkii yimid, maamadii marka waa la qaaday, waa la aasay, meel qabuuraha oo meesha dadka lagu aasaa la geeyey, waa lagu aasay. Murug ninkaan marka maamada dee wuu jeclaa. Midkan wareersan oo khabardaarkaa guriga ugu soo haray Saciidka. Maamadii waa dhimatay, isagii Saciidkaa guriga degan. Cabdiraxmaan marka isagoo qolka fadhiga meel salootaa iska fadhiya oo shaah iska cabaaya, 4 bilood kadib dhimashada hooyadiis ayaa lasoo wacay. Waxaa la yidhi assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Waxaan ahay mustashfa Jazaan, isbitaalkii magaalada Jazaan ugu weynaa. Haye, maxay tahay marka isbitaalka? Weliba telefoonka guriga laga soo wacay. Haye, isbitaalka guriga muxuu yahay? Isbitaalka waxa waaye isbitaalka Jazaan. Isbitaalka maxaa dhacay? Nin Saciid hebel hebel la yidhaha ma garanaysa? Haa, huwa akhi, walaalkay waaye. Kaala soo doonaa layidhi meydkiisa. Ninkan waa yimid, waa dhacay, waana dhintay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali. Maxay tahay dadkaan iska dhidhimanay? Hooyadii waa dhimatay. Kii Saciidkii gebgablaha meelaha socday isaguna 4 bilood kadib maamadii u raacay miyaa? Haa. Ninkan waa naxay. Ehelkii qaraabadii waa laysku yimid. Saciidkii waxaa lagu aasay hooyadiis meeshay ku xawaalneed agteeda lagu aasay. Gurigii yaa ku soo haray? Cabdiraxmaan. Waa sheeko marka yaab la waaye. Cabdiraxmaanaa kusoo haray guriga. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa suu guriga u joogay habeenkii wuu riyooday. Marka shaqaduu kusoo daahay, wuu yimid guriga, wuu seexday, wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday riyo la yaab leh uusan weligiis arkin. Wuxuu ku riyooday isagoo jooga qabriga hooyadiis iyo qabriga walaalkiis oo isku dheggan, meel u dhaxaysa fadhiya. Walaalkiis ayaa qabriga ka soo baxaya isagoo qaawan, dhar haysanin, wax dhara ma wato. Wuxuu ka soo baxay qabriga, wuu qaylinayaa. Haddana qabrigii ku laabtay ninkaa. Markay sheekadu markaa maris, marka wuu soo booday, hurdadii ka soo booday, wuu soo qarway moogta. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maxay ahayd riyadan xunaan ku riyooday? Walaalkay maxaa ku haysta qabriga? Wuxuu is dhahay, maxaa dhacay caawa? Caawa wuxuu yidhi, sababta aan riyadan xun ugu riyooday waxaan u malaynaa salaadii cishaha ayaan ka seexday. Yidhi waa iloobay. Wuu soo weysaystay, salaadii cishahu tukaday, sunnadiiu ku daray, waa seexday. Haddana habeenkii kale haddana markuu seexday mid kale ayuu haddana ku riyooday, isla meeshii qabrigii dhexdiisuu ku riyoonaa. Marka walaalkiisoo qabriga ku jira oo naag aan la garanayn inay waxay u eg tahay aan la garanayn, bini aadan miyaysan ahayn, oo midi u haysato ku juqujuqaynaysa, isaguna walaalow caawi uu ku hayo. Wuu soo booday haddana.
Nag, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War sidee wuxuu jiraa? Riyooyinkan baaso i daba dhigtay maxay yihiin? Ninkaan markii dambe shaqadii soo aaday isagoo aada u murugaysa. Ninkii marka meesha shaqada shaqaalihii ee ninkii managerka ah oo maamulihii wuxuu arkay ninkii Cabdiraxmaan ah oo aada u madluunsan. Wuxuu ku yidhi, "Cabdiraxmaan, aad ayaa u niyad jabsan tahay. Waxaan u malaynayaa waxaa saamayn kugu yeelatay geeridii hooyadaa iyo walaalkaa oo iska ag dhowaa. Marka waxaan ku siinaynaa dhowr toddobaad oo fasaxa, iska naso, mushaarkaagana qaado si aad macnaha u degtid oo u nafistid." Okay, ninkaan uu iska soo baxay. Marka subaxii shaqada markuu aado, caadiyan wuxuu iman jiray fiidkii uu iska iman jiray, meelaha soo marmari jiray markuu shaqada ka soo baxo. Laakiin hadda ciyoonu guriga kusoo laabtay maaha. Subaxii wuxuu baxay subax hore, isla barqadii wuu soo laabtay. Barqadii albaabkii furay, guriga waxaa ka soo carfaya udgoon noloshiisa meel uu ku arkay aanay soo marin. Caraf, carafta noocana maxay ahayd? Gurigii asagaa xirtay oo ka tegey, cid kale ma degana. Hooyo iyo wiilkii mar horey dhinteen. Cidda guriga waxaa ku buufisay yaa waayo? Marka ninkaan albaabkii soo furay, gurigii dhan wuu carfayaa, caraf nooc kale ah. Wuu yaabay ninkaan. Marka wuxuu guriga yaa ku jira? Albaabkii soo xiray si u soo socday. Marka guriga qayb hoose waxaa jira miis oo lagu qadeeyo, oo miiskii qadada ahaa iyo waxa miiskii waxaa dul saaran cunno la yaab leh. Fruitka saaran waan yaabay, macnaha qudaarta saaran, qaraha, mooska, waxa saaran cuntada kale, hilibka shiilan. Wah wah, war guriga yaa soo degay intaa maqnay? War yaa soo degay guriga? Xawla walaa quwata. Ninkaan marka waa yaabay. Halkaan fiiri, halkaan ka fiiri, dad wax jooga male guriga. Meel walbana waa camirad. Cuntada saasay u karkaraysaa, waa kulushahay cuntadii. Ninkaan marka wuu gaajaysnaa xalay, habeen horena maaragtay dhowr habeen waxba ma cunin. Ninkaan marka cuntadii dhadhamiyey, dhadhankana dhadhan uusan weligiis arag oo cajiib ah. Cuntada say u macaantaa waa yaabaysaa. War waxay raba ha keenaan, gurigaaga soo lama keenin, ka dhereg adiga. Ninkaan wixii cuntadiisuu ka dhargay, waa seexday. Cuntadii miiska sidii u saaran intuu ka cuni karuu ka cunay, qolkiisuu iska galay. Waa barqa waaye, habeen ma ah. Wuu iska seexday. Waxaa ku soo dhacay marka markuu xoogaa sariirtii tego ku soo dhacay inuusan si fiican isaga dhaqin cuntadii. Marka hilibkii iyo wixiiyaa gacmihii ka soo uray. Wuu soo degay marka, qolkii uu ka soo baxay, musqushuu yimid. Musqusha marka meesha lagu farxasho, gacmaha lagu dhaqdo, waxaa ku dhegan muraayad weyn oo layska arko. Ninkan gacantii u dhaqday, muraayaddii isku fiiriyo maagay wejigii saan. Markuu muraayaddii yidhi, dhabarkiisa waxaa taagan naagtii uu ku riyooday qabriga midida ayadoo wadata walaalkiis ku juqjuqaynaysay. Ninkaan si fiican uu fiiriyey naagta indhaheeda. Bini aadamku dee meel madow iyo meel cadow leeh, iyadu waxoo dhan waa wada madow yihiin. Ahlan wa sahlan. Ninkaan wuxuu siri meelaa ku baxsata male, waa lagu hayaa maad. Wixii ku hayaba islaanta guriga cuntada dhigatay waa islaantan. Ninkaan waa naxay marka, shock. Ma naxdinuu la suuxay? Ma jinka naagta jinkaa oo dhabarkiisa taagan ayaa wax ku samaystay? Ninkaan musqushii ku dhacay, wuu miiri daboolmay. Waqti dambuu soo naaxay asoo musqushii dhex jiif. Wuu soo kacay, dhinacan fiir, dhinac wax jooga male. Ninkan wuu soo cararay.
Xilligii salaada casiraa la gaaray, masaajidkiiu yimid. Masaajidkii markii uu yimid, salaadiyaa laga baxay. Salaadii markii laga baxay, imaamka masaajidkuu la fadhiistay. Imaamka masaajidka waa Suudaani, nin Suudaani waaye oo xaafidul qur'aan ahoo qur-aanka aada u yaqaana. Mu'adinka waa Sacuudi, jamaacada ku dukata meesha waa Sacuudiyaan dadkaas. Marka ninkii imaamku tigi wuxuu yidhi, "No, arrintaanaa i haysat, riyooyinkaasaa ku riyooday, cunto guriga qofkeena aana ogeyn aan iska cunay, wax ilaa hadda keena ma garanayo, qabriga walaalkay waxaasaa ku riyooday. Markii dambe ayadoo dabarka naagu iga taagantaa arkay noocaasa oo indheheedu dhan wada madow yihiin oo hal meel indhahu cad yihiin aanay jirin. Waan baqayaa," uu yidhi. Marka sheekhow, sidee waxu jiraan? Maxaa sameeyaa? Sheekhii wuxuu yidhi marka, calaamaatuljin aa la yidhahdaa, waxaa ii sheegtoo dhan waa calaamadaha jinka lagu garto. Ee waxaad samaysaa, guriga markaad tegtid, salaad maaragtay, maalin walba Suuratulbaqara isaga akhri. Suuratulbaqara kitaabka inta soo qaadatid maalin walba ku akhri, culayska wuu kaa degayaa. Jinka guriga kugu jira iyo waxaan wax samaynaya waa jin. Marka dhibkaas marka saas waaye waayo yidhi ninkaa. Marka maqribkii uu soo laabtay, maqribkii albaabkuu soo furay bo caraftii haddana waa taas, waxa carfaaya guriga waa yaabasa. Miiskiiu haddana fiiriyey, macmacaana saaran. Markaan cuntadii hore waxay ahayd cunto culus, haddana cunto fudud, sharaab yar, timir yar, shaah la yidhaahdo maaragtay qaxwa Sacuudi bahal la yidhaahdo kirli ku jirta. War waxaan yaa meeshaan ka adeeganayaa waaye. Alaabtii horena mar hora inta la qaaday raadkeedii xataa ma yaalo, waa miiskii mar horaa la tirtiray. Ninkaan miiskii kuma leexan. Marka wuxuu fadhiistay meeshii kuraastii fadhiga ahayd soo fadhiistay, isagoo isleh kitaabka soo qabso ee Suuratulbaqara ka tuur. Nalkii guriga u shidhnaa ayaa wuxuu bilaabay inuu zam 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 yidhaahdo. Wuu daarmayaa, wuu damayaa, wuu daarmayaa, wuu damayaa. Markii dambe nalkii wuu gaabtay, nalkii guriga ka daarnaa wuu naxuusay, wax yar aa loo reebay. Ninkaa marka lugihii ka jarayay barafuu noqdaa sagalan. Islaantii uu dhabarkiisa ka arkayay jinka ahayd ayaa hortiisa markaan soo istaagtay. "Ahlan wa sahlan, Mister Cabdiraxmaan." Cabdiraxmaan, war baa jire, yaa ahayd, uu yidhi, maxaase iga rabtaa? Lugaha ma qaadi karo. Mararka qaar moogtay haddaad naxdo oo cabsatid, xataa lug ma dhaqaajin kartid, jirkaagoo dhan barafuu noqonaya, meeshaa fadhido ma ka dhaqaaqi kartid. Ninkaas sidii u noqday, afkaasuu ka hadlaya, wuxuu leey, "Maxaa ahayd? Maxaa iga rabtaa?" Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa, tiri, Caaisha bintu Qandiil. Aniga waxaan ahay jinniya makhribiya, gabar jinniyada oo reer Marooka ah. Waxaan isqabnay walaalkaa ninka la yidhaahdo Saciid, anaana dilay, gacanteeduu ku tegay, wuxuuna iiga baxay ballan aan lahayn. Waa ballannay intaanaan isguursanin, ballanta hadduu ka baxayna waa khaarijiyey. Sharcigeenna jinka reer Marooko, weliba qabaa'ilkan jinka reer Marooko aan ka dhashay, wuxuu qabaa ninka marka uu dembi kaa galo oo aad disho walaalkiisa, hadduusan naag lahayn, inaad isaga ku bedelatid qasab, ma ku diidi karo. Maalmahan oo dhan anaa cuntada meesha kuu dhigaya, guriga anaa kuu carfinayay. Waxaan markaan la soo gaaray wakhtigii aan kuu sheegi lahaa Inaad beddelaysid walaalkaa Saciid, laakiin shuruudihii Saciid iyo aniga asaga aan isla galnay ayaan doonayaa halkan inaan kuugu soo bandhigo. Haddaad aqbashana ahlan wa sahlan, haddaad aqbali weydana waxaa lagugu aasayaa hooyada iyo walaalkaa meeshay ku aasan yihiin. Mid saddexaadaa jirta, haddaad aqbasho oo hadhow ikhiyaantana sida walaalkaa uu sameeyana, ayadana godkaasaa galaysa. Maxaa iga maxaa ma marka waxay wuxuu yidhi, maxay yihiin shuruudaha? Annaga horta waxay tiri waxaan nahay dad jin ah, diinta islaamka waa ka fogaanaysaa, kitaab dambe ma akhrinaysid, qur-aan dambena gurigan ma ku akhrinaysid, masaajid dambena ma aadaysid, noloshaada inta ka dhiman anaa taajirkaa dhigaya. Hadda soo guriga uguma imaan cunto nooc kasta ah, ma adaa keenay? Maya, gurigaa isaga jiraysaa, wax kasta cuntaa cunaysaa, dhaqaalo kasta annagaa ku siinaynaa, aniga besaa iga adeeganaysaa, meeshaanaad joogaysaa oo see kaaga adeeganaa jinni iyo insiya kalena anaa waxaasoo dhan waa lagu tusinayaa. Shuruudahaas ma aqbashay mise ma aqbalin? Ma aqbalin muu dhihi karaa? Waaba la dul taagan yahay, meeluu ku baxsadaba male. Beri hadduu rabo haboodee. Hadda wuxuu taagay, wuxuu yidhi waa aqbalay. Ma aqbashay? Haa, khalaas, laga bilaabo caawa waxaynu geli doonaa aroos toddobaa noo soconaysa. Ninkan marka masaajidka kama maqnaan jirin, salaad kasta jamaacada safka horuu ahaan jira, markuu meel aadamaana salaada kale wuu joogi jiray. 7 maalmood ninkan masaajidka ma tegin. Ninkii imaamkana muxuu qabay war ah sheeko jinjin iyo guriga iyo waxbaa la ii joogaa. Ninkii marka wuxuu weydiiyey asxaabtii kaleo sacuudiyaanka ahayd, wuxuu yidhi maalmaha ninkii Cabdiraxmaan ahaa ma arko, waxbaa ku dhacayaan u malaynayaa, aan soo siyaarano gurigiisa tagno. Markii iigu dambaysay arrimahaasuu igala hadlay, waxaan u malaynayaa ninka inuu xanuunsaday ama isku buuqa ama ay waxar ku dhaceen, hooyadiis iyo walaalkiisna mar hore dhinteenoo guriga keligiisaa deganaa. Culammadii masaajidka oo dhanaa soo baxday, imaamkii, mu'adinkii, afar nin oo kale, kulligood waxay soo aadeen gurigii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan toddoboo ku jiraa meel meeshaan islaan meeshaanaa xaraysatay, odaygii meel ku xaraysay, albaabkii soo garaaceen, gab gab gab, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Cabdiraxmaan wuu fura, way galeen. Cabdiraxmaan wuu naxay. Markaase waxay idhahdeen, iska waran? Waa fiicanay, maxaa usoo bixi weyse? Ma aqaanu yidhi. Ninkan qur-aan aan saarnuu yidhi, ninkan xaalkiisu ma fiicna, indhihiisaan arkaa, noloshiisa arkaa, qur-aankii aan bilowno. War qur-aan ma laysaara, qur-aan ma laysaara. Way qaqabteen nimankii kale, ninkan qur-aankii lagu bilaabay. Qur-aankii markii lagu bilaabay oo qur-aanka culammadu kor u qaadeen, qaylo weligood aysan maqlina ninkii waa qayliyey, waa waray, war waa iga daaya qur-aanka, waa dadkii dariska ahaa ayaa yaabay. Sheekhii wuxuu yidhi marka ninkaan aan kaxayno, masaajidka aan geysano. Waa la soo kaxay ninka, gurigii waa laga soo waday, masaajidkiyaa la keenay, sidiiyaa qur-aanka loo saaray. Ninkan waa qayliyey, naagtii jinka ahayd iyo wixii waxaa leeyahay way ka dulqaylisay, waa iskaga tagaa, waa dhaafaya, kanaa samaynaya. Qur-aankiisay ugu wadeen, ugu wadeen dhowr maalmood. Markii qur-aanka la saaray, ninkii waa nafisay, waa fiicnaaday, gurigii uu deganaa wuu ka quustay. Mar dambe gurigaas ma ku laabanayo, xaafad kaleu meel ka ijaartay. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa sidiiyuu ku badbaaday, oo ninkaa sheekha ah oo miskiinka oo reer Suudaana ayaa Ilaahay meel uga soo saaray. Naagtii jinka ahaydna waagaasaa iigu dambaysuu yidhi. Hadda qisadaasu marka waxay u bixiyeen Sacuudigii guursaday gabadhii jinniyadda ahayd ee reer Morocco. Marka qisaduna waxay ahayd runtii qiso cajiib ahayd, aad ayaa loo hadalhayaa ilaa hadda. Waxaa ka sheekeeya miidiyaha, waxaa la dhigay arkiifyaha maaragtay Jazaam, buugaagaa laga qoray. Marka Qiso runtii waxay ahayd qiso cajiiba. Adinkuna fakarkiina iyo aragtidiina wixii aad halkaa ka ogaateen noo soo gudbiya. Qisadeenna toddobaadkan iyo janalkeena Qisooyinka Nadaara 2 intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan mar kale qiso kale ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan asxaabay, nabadgelyo.